Halkaana waxaa lagu magacaabaa Jadeecaale ama Shanta Qurac ee sida aad arkaysiin. Beerahan waxa jaray waa biyo. Marka hore dalag ayaa ku yiilay lagana beeray biyo ka horreeyay biyahan, balse ugu dambeyntii waxaa ku soo fatahay webiga mar labaad. Sida aad arkaysiinba, dhulkan wuxuu hoos tagaa deegaanka Aqabduce ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaase maareen iyo xal looga rabaa maamulka Hirshabeelle in uu maareen iyo xalba u raadsho si looga badbaado biyahan kusoo fatahaya deegaanadan, iyadoo aan weli dalagii lagu beeray aan laga goosanin ay mar walbana ay soo gelayaan. Mana ahan markii ugu horreysay ay deegaankan soo galaan biyaha kuna soo fatahaan dadka halkaa beeraha ka tabcdana ay ku waxyeeleeyaan dalagii ugu yiilay beerahoodii. Balse halkan waxaa laga rabaa ugu dambeynta inay go'aan ka soo saaraan maamulka Hirshabeelle si looga maareeyo deegaanadan iyo degmooyinkan hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe ay ku soo noqnoqdeen fatahaadda webiga Shabeelle. Si kastaba ha ahaatee, waxaa xal loogu heli karaa ama lagu maareyn karaa fatahaadda webiga ka soo baxaya deegaanadan iyo degmooyinkan waxyeeleeya mar walba in maamulka gobolka iyo dadka deegaanka ay wada shaqeyn rasmi ah ay yeeshaan si looga hortago fatahaadda webiga ee dadka dhibaatada ku haya deegaanadan ku nool.